Aasaaskiisa keenay sannadkii 1947-dii. Waxaa Shiinaha laga helaa madaxtooyada boqortooyada adduunka ugu qadiimisan, waana xarunta lagu magacaabo Forbidden City, ayadoo xarun u soo noqotay boqortooyin fara badan oo aan ka xusi karno boqortooyadii Ming. Forbidden Cityna sida la diiwaan geliyey waxay xarun madaxtooye ahayd muddo ka badan 500 oo sano. Beijing waxay haysataa oo horkacdaa ciidanka adduunka ugu tirada badan ee rigliga ah, waxayna tirada ciidankaasi tahay in ka badan 2 milyan oo askari oo dagaal geli kara, halka lagu qiyaaso ciidanka kaydka ah 500,000 oo askari. Waxaana lagu qiyaasaa miisaaniyadda sanadkii ku baxda ciidanka Shiinaha in ka badan 225 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaan wada ognahayna waa miisaaniyad aad u fara badan, waana heerka uu Shiinuhu ku gaaray inuu noqdo quwadda saddexaad ee dunida, halka kaalinta koowaad iyo labaad ay ku kala jiraan Maraykanka iyo Ruushka. Shiinuhu wuxuu safka hore kaga jiraa wadamada ugu casrisan ee sameeya waddooyinka caalamiga ah. Haddii aad fiiriso magaalooyinkiisana, waxaad arkaysaa waddooyin loo sameeyey si heer sare ah, indhadaraandar iyo ashqaraarna kugu ridaya. Mararka qaar markii la kaftamayo Shiinaha waxaa lagu xusaa in la yidhi Shiinuhu maba ahan insaane, waa jinni, wuxuuna keeni doonaa waddo cirka lagu gaaro. Sidoo kale dadka Shiinaha ah waa dadka ugu farsamada fiican xagga dhismaha dunida. Waxaa la qiyaasaa in maalinkii ay ku soo siyaadaan Shiinaha ugu yaraan 10 dabaq oo ka samaysan nooca dhismaha farsamada dambe ah. Magaalada Beijing ee xarunta u ah Shiinaha waxaa la xusaa inay tahay caasimadda labaad ee adduunka loogu isticmaalka badan yahay baaskiilka. Xi Jinping waa xoghayaha guud ee xisbiga CCP, sidoo kalena waa guddoomiyaha guddiga dhexe ee milatariga, asagoo ah madaxweynaha ugu sarreeya dalka Shiinaha tan iyo 2012-kii, waana madaxweynihii toddobaad ee jiilka shanaad ee hogaamiya dhulweynaha Shiinaha. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan la mida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.